Toronto degan dacaskaygii la wareegtay ina Farmaajada indhaha lahaydee waraayadda madowseed waa ka mula. Aad baan u hambaleynayaa dacaska sida loola wareegay, waa xarifad, maasha Allah. Waxaan kaloo walaalayaal ka hadlayaa oo rabaa inaan nii sheego Muna Walash, Ilaahay horta khayr a siiyo, Ilaahay khayr a siiyo. Waxaan kaloon ballantii Ilaahay ku qaadaynaa inankaa hablaha walaalahooda ay dafireen inaan wallaahi u ciildhicinno, Allah hadduu idhaahdo toddobaadadan soo socda inaan Cookaar TV $250 u dirno. Haddana laba hablood oo kale iyakuna ballantaabay ii qaadeen. Allahuma salli calaa Maxamed. Ina kale oo isna Iswiinna fadhiya. Gabadh kale iyaduna aniga laftirkayga maamadaa iyo inankeyga waxaan leenahay video dambe soo duubina haddaad Ilaahay taqaataan. Muna Walash waan ku ducaynaynaa. Haddee toole dadkaa ka quusta, quus Ilaahay baa ka joogsada. Haddee toole waad aragtaan, waa hooyadeed iyo walaalkeed waxaa halkaas soo jooga. Indha adayga ta iga yaabisay, hooyaday Masar bay joogtaa. Aniga fanna kala cuudu billaahi min shaytaan rajiim, laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcadiim. Walaalayaal, waxaan weydiisanayaa naagtaa xaaraatimeeya, waa kansar, xaaraatimeeya, xaaraatimeeya islaantaa iyo inankaana. Islaantaa iyo inankaana waan u ceel dhicinaynaa Ilaahay hadduu idhaahdo. Waa dadkeennii. Haddee toole nin walba wuxuu jeebkiisaa ku hayo asiiyo. Anigu shakhsiyan ballan Ilaahay baan qaaday inaan maxaan ku dhahdaa u ceeldhiciyo amba u miciino. Wallaahi ballan baan ku qaadanay. Khalaas, labadan naagoodi waa kansar. Ta Belgic joogta, ta UK joogta waa kansar. Khalaas, kaft haddeed kafta kuu ka xidhan yahay, xafiirta kuu ka xidhan yahay, ciisanimadu way ka xidhan tahay, islaamnimadu way ka xidhan tahay, bida'aatinimadu way ka xidhan tahay. Waa biyaama yaamaa, waa bilaa dacas, waa darxi, waa dad dhintay weeyaan. Wallaahi bilaahi haddii toole yaa la hadal qaadin ban inankaabay noqotay walaalkeena ee tolkeena ee shabaabka. Wallaahi in maadeerayaalo Ilaahay baa inagu dhaarsiiyey inankaa. Nuura Cabdi, soo dhawow. Yo sabah sabah. Walaalayaalo, inankaa aan garab istaagno. Xitaa markay arrinkan Eedul Cumar waan ku salaamayaa hunno, waan helay mesaajka ay. Walaalayaal, wallaahi haddii tole labadan naagood meel naga saara, islaantaa iyo inankaan waan barayaa. Videoga markaan daawado wallaahi waan ilmeeyey maanta, haddana waan ilmeeyey, waan hurday maanta oo dhan. Ibinkaan soo kaco wallaahi waan ilmeeyey. Waa aakhira zaman weeyaan, waa aakhira zamaanki weeyaan. Khalaas. Ha waxa weeyaan toddobaadkan weekendka Allah hadduu idhaahdo Cokaar TV horta shakhsiyan $250 baan rabnaa inaan u dirno. Hablahaa kale waa aniga inii sheegay, wiilakaa kale waa aniga inii sheegay, dhammaan iniguna intiina kale intood madaxiina ka saartaan Sucaatuugo iyo tan walaasheeday malaahanee doqontay dhaadhaanada Ee xitaa hooyadeed ka tiday iska eri ilmahayga oo tuur ka tiday. Fanaka alcuudu billahi min shaytaan rajiim. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Problemka waxaa keena mataqaantaa markuu ubadku ay kusoo kori waayaan in connectionka hooyadood iyo aabahood, jacaylka waalidka ay kusoo kori waayaan. Walaalayaal, waxa weeyaan arrinkaa Garbaciisa markuu naga dhammaadana, war islaantu waaba islaan weynaatayo haddii toola halkan iska dhiga magara inankaa walaalkeena arrinkaa Garbaciisa markuu dhammaado. Inankaana wax buuran uu wax ku qabsan karo oo ku shaqaysan karo. Wenigaa arkaya inanka quruxdiisa, wallaahi waqtigaa haya. Walaalayaal, arrinkaa Garbaciisa markuu inaga dhammaadana inankaa waxbaan u qaban doonaa. Intaa maxaanku idhaahdayey hawshaa ay ku jirtana in Muna Walash iyo Ismahaan Walash ballan bay qaadan inay meel ay galaan, maqsin ay galaan, ay siiyaan, ay karada ka baxaan. Laakiin inaguna walaalayaal waxay quudan lahaayeen $50 qofkiiba hadduu bishii u diro, way noo ducaynayaan. Sucaad Tuugiyo walaasheed ilooba, dad jira maaha, wallaahi dad jira maaha, wallaahi bilaahi ma jiraan baan dhihi, ma jiraan. Xis walaa xawla walaa quwata illaa billaahi alcadiim. Waa yoom alqiyaamihii weyaan, wallaahi waa qiyaamihii. Ilaahay baa inagu dhaarshay haddeed video dambe oo inankaayo islaantaana akeenina, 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 khalaas. Inkastay maanta hawl ka weyna ay taallo, Garbaciisan taallo. Gabadha xalay $100ka oo taawa iga soo dirtan, walaal waxaan kuu sheegayaa nabadiid, $100kii kolkiiba waan u diray. Salaasada barnaamijkiisu ka sheegi doonaa. Ilaahay adna khayraa ku siiyo, Ilaahay awlaadaadaa kuu daayo. Waxaan kaloo kaa codsanaynaa inankaana walaal soo gargaara, walaalayaalow soo gargaara. Horta Cookaar TV haddaan nahay anagu weekendka ilaa $250 baan u diri doonaa, Ilaahay hadduu idhaahdo. Aniga laftirkeyga 2 weeks after, 2 toddobaad kadib waxbaan ugu celin doonaa, Ilaahay hadduu idhaahdo. Hablo badan ballan bay qaadeen, inama badan xitaa oo Maraykanka jooga. Waxaan leeyahay walaalayaal, inta arrinkaa Garbaciisa joogta, war inankaa ani islaantu ima damqayso, islaantu iyadu meeshay doontay wax ka cunaya, waa hooyo, waa maamo. Laakiin inankaa walaalayaal, walaal inankaa walaalkeena ee quruxdiisa iyo caddaankiisa aad arkaysiin, ilmaadeeryaalo, please inankaa meel asaarno. Ilaahay baa inagu dhaariyey. Waa haddii aad Sucaad Tuugo aad ka damiir fiican tahaan, waan ogahow baad ka damiir fiican tihiin oo wax la mida adduunka kuma noolo labadaa. Ilaahay baa ifkiina ku ceebeeyey, aakhirana Ilaahay baa garanaya. Horta xaaraan bay ka tahay inaan iyada hadda dib uga hadalno, fahmaysaa? Ilaahay ba dadka ila soo hadlay waxay leeyihin bal lacagta ay islaantan sakhraamadee Sacdi Cabdi Caynaashe warkayga complain waa ni soo wadaa, wallaahi waa ni soo wadaay. War bal lacagtaa ay siinayso, bal may hooyadeed iyo walaalkeed wax ka siisa. Bal Nimca Nuura soo dhawow inaader in maadeerayaala. Waxaan yidhi reer Walsh Ilaahay khayraa nid siiyo, reer Ciisaatiino asala ee maamadaa iyo inankaa gacantaa ku sii haya. Allahuma salli ala Maxamed. Inanku waa kii nambarkiisii toos u soo sheegay. Inanka hadduu mustawarqa leeyahay, waraqada wax ku qaadanaya uu leeyahay, isagana soo sheega. Inagana Ilaahay khayr inaga siiyo. Wayaan maanta waa if berin waa aakhiro. Waxa adduunka waxa ugu wanaagsan dad bini'aadana ood wax u qabatid iyo ugu wanaagsan. Baahiduna cidba lama ruuxba lama dhalan baahida. Waxaynta iyo wax la'aantaba Ilaahay baa keena, risiqa Ilaahay baa qaybiyo bixiya. Laakiin bahashan aan arkayaay waa qiyaamihii, wallaahi waa qiyaamihii, waa qiyaamihii, waa qiyaamihii. Waxweeyaan dadkaa weynigaa arkay waxa ay yihiin, weynigaa arkay dad bida laguma tilmaami karayo dumar. Hadda labadaa naagood ubad bay leeyihiin baa la yidhi. Hooyadu naxariis bay lahayd.
Naxariista u geli weyday hooyadood iyo walaalkood, cidda kale ay ka naxayaan baan garan lahay. Ismaaciil Cumar Geelle bay tahda laa, maxaa reer Geelle betel kaa galay? 40 sananay dal iyo dad iyo calankii wixii haysteen ba ay dhacayn ay haystaan reer Geelle betel. Maxaa reer Geelle betel kaa galay? Hooyadaabaa shiidkii bishii hore fideoga lagaga soo dubay, maantana kii lagaga soo dubay hooyadaa sida tahay. Maxaa reer Geelle betel kaa galay? Midgaan yahay midgaan. Walaalayaal, walaalayaal, waxa weeyaan Sucaatuuga warkeyga waa ka inaga saara badeennana haddee toole inankaa iyo islaantaana video dambe ay nooga soo duubina. Laakiin waxaan ballanteennii qaadayaa tiim Gulaal inuu inankaa caawin doono Ilaahay ballankii intaan lagu qaato.
War salaamu calaykum.
Calaykum asalaam raxmatullahi wabarakaatu.
Iska waran aadan, ma fiican tahay?
Aad baan u fiicanaynaa, soo dhaweynaada.
Waa barnaamijka mar dambaan soo gaadhay. Waxa weeye walaalahayow, horta sheekada gabadhan iyo faamiliga ma fahamtay? Waxa weeye gabadhan in meel layska dhigaba, ma fahamtay? Kab iyo xaarkeed waa laysku laabaa.
Wakaa kab iyo Xaarkeed horta xaaraan aan noqoto Sucaad waa kansar halkaa inaga dhiga hadda.
Waa laysku sax Waa taa weeye. In lasoo hadal qaadaba waajib maaha.
Waajib maaha, wallaahi, wallaahi waajib maaha.
Aniga nala hadlaya nin reer Dirra baanahay. Haddaan isku sheegana reer Walash xidid baan nahay. Ka iga weyn baa ina Walash qaba Tixiyo. Ilaahay naxariistii jannaadka iyo labadoodaba.
Aamiin.
Kolka iyo waalidiinteennii iyo ummad waxaan garanayna iyo macallimiinteennii gebi ahaantoodba naxariistii janna Allah siiyo, annakana Allah nooga daba naxariisto.
Aamiin.
Kolkaa waxaan odhan lahaa dee ninkaa meesha ku haystee, horta waa sida aan idhi, naagtaa in layska laabo, laakiin danaheenii kalaa mataqaanaa ka weyn. Garbaciisa sida dadka loo galay. Kolkaa anu 6 biloodba waan maqnaa. Waxaan baxay January 18-keygii, waxaan soo noqday wiigii saddexaad baan ninka Minneapolis joogaa. Kolkaa waxa meesha ka socdodon Dirdhabe iyo jalaafada loo dhigay Ciisaha iyo ogaas iyo odayaasha, ma fahamtay? Ninkii arkay unbaa arkay, ma fahamtay?
Si fiican.
Halkan Minneapolisna lacag baa laga soo diray gabdhaha iyo gebi ahaan adu lacagtii iyo raashinkii wakti maan helin inaan geyna qaraf, laakiin biki baan ku dhaadhicnay raashinkii.
Maasha Allah.
Lacagtiina dhaawicii baan siinay 2500 qofkiiba, ma fahamtay?
Maasha Allah.
Kolka waxa weeye walaalkaygiiyow, dadaalka dadkeena sidaan u wadi lahayn qofya way jiraan dad haa islaanta in la caawiyo iyo wiilka in la caawiyo. Dad badanoo waxaan soo arkay dadkoogu halkan joogaan ama Jabuutiya oo maanta Dirdhaba wallaahu jaarku ay gargaaraan. Magacdooda ma soo hadal qaaday, laakiin qofkaa qofka khuseeya inaan u garaaco oon u sheego war 20, 25 doolaar baa ku filan, ma fahamti? Oo raashin u noqonaysa bishii. Sarifkii Itoobiyana sare buu u kacay. 100-ka qarshiya Maraykanka waxa weeyaan waa 7000 oo bir. 7000 oo bir waxa weeyaan cunto qaali maahi, waa jaad, balaayo jaad la yidhaahdaa dadkeenii mataqaanaa lagu falfalay.
Yaa baabiye waa Arrintaasi ah.
Baahi jaadunbaa meesha taalle, baahi cunti ma taallo. Kolkaa walaalahay waan soo salaamayaa, barasho wanaagsan. Aniga waxaa layga yidhaahdaa dee gabadha Ismaan bay garanaysee, Cantar Ballayse.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Aadan Ballaysaan la dhashay oo Tixiyo, maasha Allah, intaayoo u wada noo dhashay ilaa dhowr iyo toban. Kolkaa Faamili Walash waa faamiligayga iyo ummadda kale wixii aan garanayo oo dhanba.
Maasha Allah.
Waxa weeye war walaalahayo hala gurmado, hala gurmado, gurmadkana in la wado, dadkeennana inaan u dadaalno, ma fahamtay?
Aamiin.
Kolkaa waxa weeyaan waan soo wala salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waaya Waay. Waa kaa inanka ayna. Warkii baa soo galay meesha, Maxamed Xuseen Cabsiyihi baa soo galay. War iskaga bax xaggan waryaa, xagga lagama baahna adiga. Tolkaa baad ka faantaa, adu ka xishootaa. Maxamed Xuseen Cabsiyo xagga iskaga baxay naadir. Tolkaa baad ka faantaa adigu, gargaarna ma bixisid, cidba ma gargaartid, waabaad ka faantaa baadu. Laakiin Faarax Mataanka jiitaaba ayaa annaga nagu filan. Adu baal dhintaa tahay oo dhintay baa tahay, adu ka baxa meesha. Walaalayaal, waxa weeyaan maamada iyo inankaa warkoogu waa caynkaa weeyaan. Hadduu Alla idhaahdo baan idhi, ballantaa aan qaaday waan oofinayaa. Iniguna inigoo cidba waxa aad maamada iyo inankaa ku gargaaraysaan inigoo u soo dirin, toos iniguba ugu dira. Alxamdulilah, mar haddii maanta hooy la siiyey, meel ay seexdaan la siiyey, haddeed waa waxay ay cuni lahaayeen uun. Arrimaha Garbaciisa marka ay dhammaatana, hadduu Alla idhaahdo, inanka program baan u samayn doonaa, Ilaahay hadduu idhaahdo. Waana inu wada salaamayaa. Intay habeen u tahay habeen wanaagsan baan leeyahay, inta dharaar joogtana waxaan leeyahay maalintu ay nin wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.